Ciyaaryahanka reer Algeria ee kooxda Man City Riyad Mahrez ayaa shaaca ka qaaday kooxda uu doonayo inuu kaga fadhiisto ciyaarista kubadda cagta ee sanadaha soo socota. Ciyaaryahankan heerka caalami ee dalka Algeria ayaa qandaraas kula jira kooxda haysata horyaalka Premier League ee England ee Man City ilaa 2025-ka, kadib markii uu heshiiska u kordhiyey bishii July ee lasoo dhaafay. Inkastoo aanu si joogto ah uga qayb qaadan kulamada kooxda Man City, haddana Mahrez ayaa xaqiijiyey inuu doonayo inuu kubadda cagta kaga fadhiisto naadigiisa haatan ee Sky Blues. Wareysi uu Riyad Mahrez uu ku bixiyey website-ka kooxdiisa ayaa waxa uu ku sheegay: "Dabcan waxaan doonayaa inaan xirfadayda kusoo gabagabeeyo Man City oo aan u ciyaaro ilaa iyo inta ugu macquulsan, taas oo aan aaminsanahay in aan awood u leeyahay inaan sameeyo," ayuu yidhi Mahrez. "Laakiin aan aragno waxaa mustaqbalka dhici doona kadib markii aan kabaha laalaadsan doono." Riyad Mahrez ayaa u soo wareegay Man City sanadkii 2018-kii, markaasi oo kaga soo biiray naadiga Leicester City oo halkaasi uu joogay 4 sano.